Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Jeylaani Maxamed Xuseen, gudoomiyaha hay'adda CAIR Minnesota. Waxaan rabaa inaan la wadaago dadkeena, jaaliyadeena reer Minnesota, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan rabaa in la wadaago beritoolo Sabti tahay. Waxaan u bixinay maalintii wax la qaban lahaa. Dhibaatada haddana haysata ee gaar ahaan ah in dowladdii federaalka ay nagu soo sii daayeen ciidankii ka shaqeynaya arrimaha xuduudka oo ICE loo yaqaano, in ay dhibtay nagu hayaan dad muwaadiniin wadanka sharciga jooga, runtii iyagoo guryahooda jooga iyo xafiisyadooda jooga, iyagoo maaragtay businessyada wax ka gadanaya loo tegayo. Waa runtii dhib weyn aan wada haysata weeyaan. Labadii wiig hadda nagu socday, si gaar ahaan Cedar baa xoog culays badan lagu hayay. Alxamdulilah, dad badan way ka dadaaleen in runtii arrinkaa wax laga qabto. Beri toolo Sabtiya waxaan usoo bandhignay barnaamij weyn aan rabno dadka gaar ahaan jaaliyadda ah nala degan in yimaadaan, dadkeenuna yimaadaan, oo noqon doono insha Allah Sabtida 12-ka ilaa iyo 3-da galabnimo. Wuxuuna ka dhici doonaa Brian Coyle loo yaqaano, Cedar ku yaala, meesha community centerka ee ku taala Cedar. Insha Allah waxaan rajeynaya dad badan inay noo yimaadaan. Weliba si gaar ahaan waxaan rabnaa dadka cadaanka ah ee gaar ahaan jaaliyaddeena ka mid ah inay si gaara ay u taageeraan runtii mujtamaceenna, businessyada leenahay, maaragtay dukaanadeenna, makhaayadaheena, kulligeen, oo aan yar dareemay inay si gaara hadda ay ku dhacday dhaawac weyn oo ah dad badan inay imanayn. Marka insha Allah Cedar dadka degan, run ahaantii inagu dhib badan baan saaran. Insha Allah waan nii dadaalnaa. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid maaragtay hiilis ah iyo taageernimo ka imanaya jaaliyaddan la deganah dadkeedii, oo aad hadda ad aragteen dad ka mid ah inay inta iyagu waqtigoodii soo bixiyeen, ilaalinayaan, firimbiyo wataan, ay wareegayaan. Marka insha Allah beri toolan hanoo noqoto maalin ma aragtay saasa. Dadka aana degneen, ma aragtay, Cedarna degneen amba runtii Minneapolis iyo areada degneenna, tuulooyinka degan, waxaan ku dhahay waxaan u dirnay fariin dadka inay kasoo booqdaan businessyadooda. Marka gaar ahaan dukaanadan leenahay, mashruucaan leenahay, businessaan leenahay, ha u diyaar garoobaan kulli Sabtida dad badan oo runtii u yimaada oo si gaara u taageera. Waxaana rajaynaynaa in isbeddel weyn inuu ka dhaco dhinaca ganacsatadeenna oo aan helno runtii macmuul badan oo hadda na barta, mustaqbalkan aan haysano, runtii aan businessyadana ku kabno insha Allah. Waan ogahay dhibtu way badan tahay, laakiinse waan dadaalaynaa. Sabtidana insha Allah qofka iman karana ha yimaado, especially social media bannaankana ha la gaarsiiyo. Insha Allah waan is arki doonaa Sabtida. Mashruuco kalena way jiraan iyo barnaamijyo kalena way jiraan Sabtida insha Allah, kuwaana si gooniya ha loo taageero insha Allah.